Saddexdaas wada sheegashadoodii waxaan u malaynayaa inaanu waxba idiin tarayne, inaad dhinac isugu baydhaan baan idinkula talin lahaa. Halka ugu daranna haba ahaatee, halkaa anigu Maxamuud Cali Shire marka uu Ceergaabo imanayey uu leeyahay SSC suldaankaa sameeyey. Taa waxaan leeyahay, Cabdow, carruur baad ahayd ama mabaad tirin berigaasi. Suldaanku muu doonayn arrin siyaasadeed, uma socon dowladnimada sulda calanka Somaliland buu doonayey. Ingiriis baa laga xoreynayey. Waxa la yidhi SNL baa markaa la sameeyo, qola Habarjeclona ay samaysatay NUF. Markii labadaa ay isu dhigmeen baa la labadaa xisbi oo keliya laga ogolyahay. Dhinaca Cali Shire war loo diro, waxa la warday dhinaca Cali Shire dalka oo la xoreynaya, maxaad ka gelaya? Waa ka qayb gelaya buu yidhi, laakiin xisbi gooniya inaan asiga iyagu yeela nabad doonayo inaan ka hadlo oo qura gogashii dhowrka goor la iska daba dhigay, ay uguna mudnay saddexdii goore madaxweynuhu dhigay. Waan ku raacsanayn. Waxaan maqlayay dee qola Warsangeli, waa yeelkii Warsangeli ee dee xusuustii oo waanu aqbalnay. Intaana waa dhegeystay, waana ku faraxsanahay. Waan halkaa odhan lahaa dee suldaankii igama muuqan, suldaanka dee kuma dheertirin baad moodaa. Meel suldaanku ka maqan yahayna waa awr madaxii ka maqan yahay oo la yidhaahdo soo dhaan ma dhaamin kari maayo. Dee Ascaanood silkii lagu hayay wax badan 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 buu u baray dadka, badan badan oo aanan maqli jirin baan hadalkooda maqlayaa. Waxa iiga sii cajiib badnaa qolada hayraha oo ka hadlaysay oo tiri waxaanu nahay talaabo laba farasuul baan ma arki jire, saddex farasuul qolaad noqotay oo le waxaanu nahay Somaliland oo Ceergaabo marka garoonka sidaa looga tago xagga Naruga loo geeyo, xaggaana Laasqoray laa intaa annaga intaa Suwaqro baanu nahay ba yidhaah. Meel kaloo Highland la yidhaahdona waa sheeganaya. Highlandka anigu surud baan u aqaanay, dee ugu dheerba Somaliland Highlandka halkaasaan u aqaane. Meel kaloo Highland la yidhahdona waa sheeganaya. Kuwaasi waxay yidhaahdeen, waa yidhaha Puntland waanu nahay oo Somaliland waanu nahay, oo halkan waxaanu ka doonaynaa, maxaan ku dhahdaa, kursi baanu ka doonaynaa Laascaanood. Intaaba waa laba geed, laba farasuul la arki jire, qoqladaasuna saddex farasuulkaasay noqotay iyaga. Marka haddii aan aada uga sii halkaa aada ugu sii dheeraado, 849-kii muddo ay ku signayd ayaa waxa la yidhi nimankii Gahayre Boosaasay qabteen oo qolada guri jirtay Majeerteena halkay noo timi kii markuu farteediyey ay xaggaa u raaceen oo iyagoo waxay soo noqdeen iyagoo siwaaqroona. Cabdalla Taali baa markaa garab ka taliya oo tabcar wadaag baanu isku nahay oo warwar markaala cayaar baan caawa tumayaa ee ii qabta buu yidhi Cabdalla Taali. Waa shiikii weynaaye culimadoo dhan ugu sarreeyey Sanaagba. Markaasaa la maxaad odhanaysaa? Dhaantadii oo kale uu saaray, wax u eego, wuxuu yidhi: war horta cadaysana wiil wanaagsana wiilka haylow, waray wanaagsana wiilka haylow, horta maxaa waalida ku maray? Halkaa wixii ka dambeeyey boodboodkaasu aad buu u badnaa. Talyaanigiina de waxay noqotay niman iyaguna, maxaan ku dhahdaa, nimankii dee Talyaanigii Xamar ka soo duulay nimana markaana markaa hayeyday oo markay iyo dhalayeen labada markay dhalayeenna Gahaylay ahaayeen. Anuna Cabdixaamud baanu nahay, ma sheegan jirin markaa annaga qudhayo dee haban yimid. Halkaa labadaa isu tuur, kuwaa waxaan ku waalin lahaa saddexdaas wada sheegashadoodii. Waxaan u malaynayaa inaanu waxba idiin tarayne, inaad dhinac isugu baydhaan baan idinkula talin lahaa. Halka ugu daranna haba ahaatee, halkaan intaasaan ku dhaafaya. Waxaan ka hadlayaa Cabdikuure baan maqlay oo Nuux Cumara oo suldaanka itaalkiisa ammaanaya, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Halkaa anigu Maxamuud Cali Shire marka uu Ceergaabo imanayey uu leeyahay SSC suldaankaa sameeyey. Taa waxaan leeyahay, Cabdow.
Carruur baad ahayd ama mabaad tirin berigaasi. Suldaanku muu doonayn arrin siyaasadeed, uma socon dowladnimada. Sulda calanka Somaliland buu doonayey. Ingiriis baa laga xoreynayey. Waxa la yidhi SNL baa markaa la sameeyo, qola Habarjeclona ay samaysatay NUF. Markii labadaa ay isu dhigmeen baa labadaa xisbi oo keliya laga ogolyahay. Dhinaca Alishraa war loo diro, waxa la warday dhinaca Alishraa dalka oo la xoreynaya, maxaad ka gelaya? Waa ka qayb gelaya buu yidhi, laakiin xisbi gooniya inaan asiga iyagu yeela nabada doonayna. Dahaya Ingiriiska ba ogole, maxaynu yeelnaa? Waxa la yidhi ha waxaynu samaynaynaa SNL USD baynu isku samaysanaynaa. Suldaanku markaa Ilaahay ha ka raali noqdee, calan gobonimo doon uu Ingiriis ka xoreynaya inuu doonay SNC-dan iyo waxaan adiga qaaliga kula ah uu doonayna. Horta suldaanka xaalkii waa ka xumay inaad maqaamkaa ku tilmaantaan. Waa garanaya anigu qoladii dabadlee kaga hortagtaan ka mid ahaa, dhalinyaradii ordaysa cararaysay baan ahaa, wax walba ka dheereynaysay ee baabuurta jambiga haysatay. Markii Ergaabo uu soo galayna beel loo xirxirayna, habeenkii Faarax Dhoore inayba buuri Faarax Dhoore markaa ilaa intuu halkaa Laascaanoodda waanba bahiyay, Faarax Dhooraha dhinac taagnaa. Waa shalay ahayd taas, intaydaasaan leekaa. Suldaanka SSC iyo biqbiqamuu sameeyey ka daayo xaal adee xaal mari. Cabdiguurow, inan yar baad ahayd ama mabaad jirin, annagaa joogne, taa wax naga weydi.